Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaligaygu ah dhammaantiin meelbood dunida aad ka joogtaan, walaashin Baryar Barwaaqo idin dhehaysaa kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaa jirtay afar arrimood oo aan kasoo hadlayay. Arrinta saddexaad ayaa totally iga dilay gareysantay.
Marka waan idinka raaligelinaa. Maxaa la dhahay, isha kii afraad ayaan soo dhigay. Marka waxaan rabaa kii saddexaad maanta inaan duubo haddii Allah subxaana watacaala qadaro. Okay, afar shay ayaan ku dhahay ninkaaga u samee. Ninkaaga haddaad afartaa shay u samaysid, waad guulaysanaysaa. Gabdho waxaa jirta commentiga aan akriyayo dhahayo, "Bariro manina loo nool yahay, Bariro manina sidaan ah, Bariro manina fulaan ah." Okay, horta adiga nafsadaada ha iska dhigin dadka aniga i wada fiirsanayo dhan. Nafsadaada adiga keliga waxaa laga yaabaa adiga ninkaaga hadduu ku yimaado, hadduusan ku imaaneen, hadduu kaa dhaxo, hadduu naag kala shukaansanayo, adi inaada care siinaynin oo aaba kala jecleen aa iska dhici karto. Inaad wax macaan u samaysid, inaad isku carfisid, inaadan isku carfinin adigoo shiirkaaga. Micnaha waa sidaas. Micnuhu markaan aan ku dhaho, maxaa dhahay, ninkaaga saan iskugu nadiifi oo aad maarkino kumbuleen aad ka kartid, micnaha waxay tahay dircayga baatigan ku seexanaa iyo waxyaabaha. So markaa insha Allah adiga mid kugu jecel haddaa haysatid oo kale, dad waxaa jecel nafsadooda inay happy ka dhigaan, jecel ninkooda inay maarkino ay farxad geliyaan. So marka adiga haddaadan jecleen in intaas aad samaysid, dan videogan adiga dhan ku quseeyo. Marka maxaa la dhahaa, qof keligeedna ma qancin kari oo waxa waa adiga keligaa iyo mujtamaca kaa badan. Adiga marka diidayo topican aan ka hadlayo kale, lacal waad fiirsatay, waxaa tiri, "I don't like topican, I don't care nin iyo waxaas, aniga badayda kuma jira." Okay, maxaa jecesha markaas aniga adiga kaaga soo hadlayo? Soo sheeg, comment below kusoo qor. Baryada aniga I don't interested, ma jecli topica, laakiin waxaan jeclaa abay waxyaabaha noocaas inaad kasoo hadashid. Da wixii aan kasaay, wixii aad adiga soo dalbatay, waxaan aniga aqaano hadday tahay, dan waa kasoo hadlaa. Haddaanu aqoonina, waxaan leeyahay hiblaayo waxaas iga soo dalbatay, anigu ma aqaanin. Marka insha Allahu intaas waxa waaye excuseka gabdhaha aan siin doono, maxaa la dhahay, ii sheeg dhahayo nin maa loo nool yahay iyo waxaas. Okay, adiga nin haddaada u nooleen, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, haddii bini aadan la dhihi lahay bini aadan kale ha u sujuudo, micnaha meeshaas waxaa ka cad bini aadam ma aad sujuudi kartid. Ma fahmino? Sida hadda Soomaalida markan ilbaxnimo waxay ka dhigta, mataqaanaa, saas inay yidhaahdaan saa, mataqaanaa, micnaheeda waa sujuud. Meesha adiga aad sujuudayso, wejiga dhulka aad dhiganaysid, tan dadka Buddhistaha iyo Christianka ayay calaamad u tahay oo ah in aad u sujuudaysid qoftii. Marka qoftii markaa aad u tiraahda ama gacmihii aad u soo dhigtid, micnaha waan kuu sujuudo waay. Mi fahmino? Saas markaa tirahdidoo kale waa kuu sujuudo. Marka taas eerisanaad waxa maarkino ilbaxnimo idiin keenayso, waxay noqonaysaa wax cadaab ku mutaysanaysa. Saakan ahaan waxay noqonaysaa wax adiga jaahil baaba ka tahaybo, maba taqaanidbo. So ma ahan wax oo culturekaaga, ma ahan wax oo diin ahaan ku saameyna. Labadaba adiga shaqo kuma leh, dadaa shaqo ku leh. Dadka Buddhistaha iyo Christianida ah ayaa ah dhaqankoodana ah, diintoodana ah. Okay, marka nabigeena marka calayhi salatu salaam wuxuu yidhi, haddii bini aadam bini aadam u sujuudayo, haweeneyda ayaa waxaan dhihi lahay ninkaaga u sujuud. Nabigeena calayhi salatu salaam wuxuu yidhi oo kale, haweenka jannadooda wuxuu ku jiraa ninkeeda labada lug hoostiisa. Micnaha ninkeeda inay maarkino ay u ahaato nin maaragtay raaliye ay u ahaato. Aniga ma dhihin, Nebi Maxamed calayhi salaatu salaamaa dhahay. Labadaba aniga ma aana dhihin, laakiin adiga haddaad nebiga calayhi salaatu salaam aad ka soo horjeedid, dee aniga hadalkayga ma qancaysidbo.
Taas waay. Okay, inta marka jecel in ay farxad ay ku noolaadaan ragga la nool, micnaha ragga la nool, adiga waa la nooshahay. Haddii Ilaahay awlaad idin siinayan, awlaad ayaa meeshii taalo. Marka maxaa socdo meeshan? Laba arrin ayaa socoto. Waxyaabaha aniga aan ka hadlayo ma ahan waxyaabo iska yaalyaala. Laba arrin ayaa socoto. Labada arrin oo socoto maxay tahay? Arrinta number one, in labada waalid ay happy isku yihiin, ay isku kalsoon yihiin, ay daacad isku yihiin, ay isku kalsoon yihiin, daacad isku yihiin. Taas waa number one, oo meeshaas waxaa imaanaysa farxad iyo kalsooni. Second thing, ilmihii idinka aad dhasheen waxaa u tihiin role model ayaa u tihiin. Role model markaad u tihiin, dee ilmihii waxay dabagalayaan wixii idinka aad samayseen ayay ilmihii raacayaan oo dabagalayaan, ay leeyihiin hooyada iyo aabahay wey sidaanayba samayn jireene, waa iska caadi. Marka meesha maxaa ka imaanayo? Gabadhiina in wixii adiga aad samaynaysay gabadhii inay samayso, wiilkiina aabihiis wuxuu sameynaya inuu sameeyo, uu yidhaahdo, waay naagtan aniga aan guursado ma hooyaday ka fiican tahay? Maya, maadaama aysan ka fiican oo hooyaday sida la yeeli jiro kaan yeelano, naagtan arkaan keenana inta albaabkaasaan ka dhaca, kanaan sameyna, kanaan sameyna. Marka ilmihii waxaa waaye mustaqbalkoodina waad ku dheelaysaa, farxadoodina waad ku dheelaysaa, idinkana waad isku dheelaysaa. Okay, topic-geena markaan usoo galno, number three wuxuu noo ahay in maaragtay ninkii ay wax maqlo. Number one waan ka soo hadlay, waxaan dhahay sanka. Number two waan ka soo hadlay, waxaan dhahay aragtidii. Number three waan ka soo hadlay, number three wuu iga go'ay. Number four waan soo dhigay cunitaankii. Number marka three aan dib ugu noqo maanta. Marka number three ayaan u gudagala. Number three marka waxaan dhahay ninka waa in dhegihiisa aada ilaalisaa. Dhegta, this is the most important thing, waayo ninka raashin xun waad siin kartaa, oo waxaa laga yaabaa raashinka xun waxaad u siin kartaa waxay tahay in aadan uusan asigii biilkii awoodin, adigina aada shaqayninoo asigii aad meel u fadhidido wuxuu soo shaqeeya aad siinaysid. Waxaa laga yaabaa ninkii barafuun iyo waxaas inaadan awoodi karin, laakiin showerkaagii aad iska samaysatid oo istiraahdid catri waxaas ma awoodi karin, laakiin waa iska qubaysan, waa isnadiifina. Waxaa laga yaabaa gurigii inuusan u qurux badnaanin oo udgoon xoog leh iyo waxyaabahaas, roob xoog leh noo da'ooyo, udgoon waxyaabahaas inaadan awooddaas aadan helin aaba laga yaaba, laakiin tan awooddeeda waad heli kartaa, waa easy. Dhegtiyaa la jooga. Dhegta marka ragga Soomaaliyeed, ragoo dhanma ah, ninka wuu dulmi badan yahay, wuu dhib badan yahay, hase ahaatee ruuxa dulman waa adiga, ruuxa dhibaatada loo geysanayo waa adiga, ruuxii hawsha haya waa adiga, ruuxii carruurta haya waa adiga. Adiga marka waad danqanaysaa, waad qaylinaysaa, waad gunuunacaysaa, haa saanaa igu samayne, kanaa iga yeela, kanuu iga dhaca, waad qaylinee. Okay, markaad qaylisid adiga, ninka qaylo way u daran tahay. Ilmaha adiga aad dhashay la hadal, hooyada way buuq badantaa lagu leeyahay. What about ninkaa islaamid kii aad dhashaaba ku dhahayabe, kii adiga aad dhashay aa ku dhahayo, hoy markaa ila hadlaysid tartiib ila hadlaya, waayaa iila dagaaltamaysaa? Why you always fighting? Aad lagu dhaha, maxaa marba u dagaaltamaysaa? Maad maaragtay tartiib ila hadash, anigu qof weyn baa ahay, waxaan sameyna ana og. De ninkaana ma adigaa u dhashayba, kaa dhashaaba saas ku dhahay. Ninkan ma aadan dhalin xabiibti, ma aadan dhalin, waa nin islaameed uu ku yimaaday, wuxuu u baahan yahay hadduusan kaa helin mid kaluu raadina, dooriyaa qabooy mujeda.
Meeshaas waxaa ka imaanaysa dooriyaa qabo. Marka waxaa run waxay tahay afkaaga inaada qaylin oo intuu kaa maqan yahay barkinta qabsatid oo ka qanintid. Markuu ku yimaadana, ya assalaamu calaykum, waa fiicanahay, adigu sooma fiicni, alxamdulilah. Ninkaa markaa isbedeshid wuu iska uu fahma, laakiin adiga howlahaaga kale siday ku ahayd u qabso. Ninkana dhulkaa isku dhigan, qowl macaan ku hadal, qowl macaan ku hadal. Ninkana dhulka ha iskugu dhigin, abaayo macaantadaydiye. Waayo nin keliyaba ma ahanbo. Bini aadanka markaad qiimaysid, kan aqliga leh wuxuu leeyahay ruuxan way iqiimaysa, laakiin doqonku wuxuu leeyahay ilaan heer saraamba bisogaybo ya naagta uu koray iyo qaaqaadaysaa. He's nothing, nothing, nothing. Adiga wax ka dhigtay, soo maaha? Okay, marka I mean, kor ha u qaaqaadin, u qaad qaad, laakiin markaad aragto maaragtay inuu uu maaragtay uu ku jiro, siida dhulka ku dha. Daqarkaasoo kale nimanka si uga u neceb yihiin, daqarkaasoo kale way neceb yihiin. Dhulkaa lagu jaraa, shiftaa loogu dadaalaa. Marka dhulka see ugu jaray, ma koraa qaadaa siidana ma aha. Dhul jarowga marka waxay tahay mataqaanaa, af daboolan dahab, waayahaagana qaluubta. Af daboolan dahab, waayahaagana qaluubta aad ku haysanaysaa, soo maaha? Markuu baxo, ilmahana kaa baxaan, iska nafis, kaliga isla hadal, miraayada soo hor istaag, iska daldala. Laakiin let me tell you something, yuu ku daciifsane. Taarista waxa waaye guubaabada aan ku guubaabinayo. Hase ahaatee ha qaylin, ha buuqin, ha maaragtay ii sheeg, ha noqoni mid oo ganuunac badan, mid oo yuus badan, mid oo 24-ka sac doodayso, mid oo 24-ka sac qeylinayso. Fiiri, markaad aragtid marxaladdu inay meel ku sii marayso, hey baabxaaji, fadhiiso. Markuu wax cuno, nasto, aa leedahay, fadhiiso, ani adiga meeting naga dhexayso, because guriga ani adiga maamulanana, caruuraana meesha joogta. Waxaa qasab ah ina ani adiga aan wada fadhiisano, wada hadalno, ka hadalno arrimaha qoyskeena dhexdiisa. Markaasoo kale waad la hadlaysaa adigoo markino adooba dhihin. Waxaa leedahay, walaalkay, shal markaan isguursanayna, you so sweet, alxamdulilah, ubax ayaa Ilaahayna siiyey. Aniga soo maahan, qasab ma ahan inaa i jeclaatid. Alla, naag geesiyad ah ayaa dhihi karto hadalkaas. Naag naag ka tagtay oo geesiyad ah ayaa kelmadaas dhihi karto, iyadoo qaylihaynin, iyadoo caytamaynin, iyadoo ooyhaynin, adigoo happy. Goorma happy noqonaysaa mataqaana? Horta hore marka hore soo ooyin, bog ciilkaa ku soo daayo. Markaan fresh iska soo dhig, waa inaad xitaa afka soo rumaysaa, xanjiir afka soo gashataa, waa inaad wejiga soo bishaa, waa inaad dhar qurux badan soo xirataa, waa inaad adigoo nin cusub la dheedgaraynayo kale, ma fahmino, wax yaroo macmacaana meesha aad soo dhigta. Uma baahnid ya kama dana maxeed, uma baahan, muhiim ma ahaan inaad aniga i jeclaatid, laakiin waxaa muhiim ah ya in reerkeenna aan si wanaag oo sharaf leh ku dhaqano sidii hore oo kale. Owlaada noo joogto, owlaadeenna wanaag ay naga fiiriyaan. Muxumaa wadatay, luuqluuq maraysa, anigu kula murmaaye, mana kula doodaaye, albaabkana ka baxa maku dhahay, laakiin aniga waxyaabaha aa wadatid anigu u dul qaadanayo, farxadna ma kugula noolaanayo, laakiin aniga wixii waajibkayga waan ka soo baxaa. Laakiin waxaad ogsoonaataa waxaan aan ku dhahay maanta is aada wadatid iga dhaaf, ya iska dhaaf, qasab Ku dhahay iga dhaaf, weydibe still choice-kaada iskale. Ma dhaaftay, anigu farxadaan kugula noolaana. Ma dayday, anigu farxad agtaada, farxad aniga kugula noolaanayo, because ma u dul qaadan karin, damiir baan leeyahay. Amaan kugu qayliyey, amaan kula dagaaltamay, maya. Markaas maxaad ku dilaysaa marka ninka? Maxay tahay? Waa aamusnaashaha. Markuusu waxba kaa haleynin ama uu markaasoo kale ku raaligeliyana, kelmad macaan, kelmad macaan kula hadal, kelmad macaan kula hadal oo dheh xabiibi, dheh gacali. Waayo ninka buuq uma rabo, ma u baahno. Wuxuu u baahan yahay in caloosha aad u buuxisid, sariirta aad u buuxisid, maxaa la dhahay, raashin macaan siisid, kelmad macaan ugu dartid. Ma laga heli karaa? De intaas haddaa samaysid, ninka waad ogaa doontaa si kasta uu u meeraysto, u meeraysto, u meeraysto, aduu kugu soo dhaca, adiga uu kugu soo dhaca. Maxaa imaanayso? Ma iga soo haysanine, mana isoo raadisaye. Micneheed ma iga soo haysane. Ruux hadduu marka hore kaa cararo oo aad shibka tidhaahdid oo dabagelin oo asiga qofkii soo noqdo, meeshas maxaa kaaga cad? Ruuxan in uusan kaa soo haysanin, adigana sharafi sumcadaa kugu jirto, insha Allah biidn Allah. Balanteena waxay tahay afdaboolan dahab waayahagana inaad ku haysatid, quluubtaada aad ku haysatid, qayladana dhagihiisa kelmad macaan mahane kelmad xun inaad ka ilaalisid, insha Allah biidn Allah. Waa inta gabdhaha wanaagga jecel, jecelna in maaragtay nolol raaxa leh ay ku noolaadaan, jiilka soo baxaya ee dhashana ee role model oo qurux badan ee u noqoto, gurigaasna guri qurux badan oo fiyooro carfaaya uu noqdo, insha Allah biidn Allah. Waa walaashin Baryar Barwaaqada dhehaysa. Subscribe haddaadan ka mid ahayn, subscribe igu samee, notification bellkiga taabo si wax walboon soo dhigo uu kugu soo dhaco. Family friendkaagana la share garay si idina oga faa'iidaystaan, insha Allah biidn Allah. Maxaa sugaysaa intaan dib dambe ka kulmeyna? Walaashin Baryar Barwaaqo mar kale idin dhehaysa, fi amaanillah, Allah macak. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. I love you so.